Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Wax kastoo ku sheeg aniga.
Maxaan farxaa dee, waan yaaba, waxbay qabsaday caawe.
Maxaa ku qabsaday?
Qabiil iyo waxaanan garanayn baa la weydiiyey dee.
Gabadhan yaa?
Markaa imaada anaa kuu sheegaya adiga.
Gabadhan yaa? Iga dhaafay.
Markaa imaada anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya markaa imaada. Markaa imaada anaa kuu sheegaya adiga.
Ayo waay.
Anaa kuu sheegaya.
Haya, tan anaga beedhbal xagee noo jiiraysa?
Adiga marka waxaas wax kasoo okey, masha Allah ya.
Asalaamu calaykum dumaashay, iyo waran dumaashi, ma fiican do? Waa ogtahay arooskayga tare jorno ka dhiman, ma ogtahay? 3 beri yaa lagu weyn. Wax rabaa inaa ii kala shadi.
Haddii gaartid le maaho.
Iyo haqarbaaxaan ku dhahay no.
Haddii gaartid le maaho, waa lagu dilooyaa, fariiso.
Waa lagu dilooyaa.
Ah, haddii gaartid le maaho arooska.
Maxaa ni, what's going on? What?
Usheeg.
Yaa i dilooya haddana? Yaan wax kaalayne?
Ninkii.
Ninkee?
Baaruud ahay.
Baaruud, Baaruud waa dhintay.
Waa Nool yahay.
Ya.
Waa nool yahay.
War maba dhici karto. Way way way, sug sug sug. Ma waxay leedahay qofkii oo badda aan ku ridnay oo mindida aan gelgelinay oo badda weliba ku ridnay waa nool yahay?
Waa nool yahay.
Alla dilaa dhinto. Taas xisaabta ku dara. Idinka waa disheen, go-aankiin muxuu ahaa inaad dishin badda ku dartiin.
Dhegeyso.
Dhacda baaruuda.
Dhegeyso, laakiin intay aroos ku dhacay le horta.
Ha?
Yaa Ilaahu rabbiyo raxmaano, Ilaahu adiga qafuur raxiim, adiga shadiid ciqaab, Ilaahu arooskayga intay ku dhacay, Ilaahu dhib naga haay. Ilaahu rabbiyo, intii arooskayga ku dhammaana, Ilaahayaa wax dhib naga haay. Waa ogtahay Ilaahu rafaadkan u maray gabadhan oo dhibkan u soo maray, waa ujeedaa. Ilaahu garab isii, Ilaahu garab isii.
Aamiin.
Rabbiyo raxmaano.
Aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin.
Haddii gaartid le maaho arooska.
Adii maxaa noo hawaaraya lagu dulay maxaa?
Aniga hore sii soo dila Baaruud, anoo noolo god igu riday, godkii aan kasoo baxa idinka niilagey rabaa.
Marka saasaa nool rabtaa miya adiga?
Ah, maniila rabe aniga, Ilaahay idinka badbaadi lahaa. Kaata waxay talo taalaa saa isku badbaadin laheedeen, idinkaa og.
Aniga kule aniga garaashkan iska seexanaa.
Garaashkee seexane?
Mayan, waxaan diidaa inaan hal meel ku wada dhimano, intaasaan ka cararayaa.
Hal meelaan iskula dhimanaynaa, hal godoo nagula duuga ani adi aboowe.
Fiiri, anigana guriga idinla jooga intii arooska dhacayno. Yani inta iga reebaysa ani god hadda ani godka inaan la galmano.
Waa runtiis.
Oo dadka libaaxyada ahaay saamaa Baaruud looga cabsanooyaa. Caaway dadka libaaxyada lahaa dhahay intaan ka duray, intaan ka duray, dadkii dhahay caaway.
Oo adiga askareed ahaan jirtay absaa u karkarooya.
Ee aniga godkiisii aan soo arkin moo basbaaska waa liisoo dareensiiyey. Idinka mabaadan soo arkin awoodiisii, maxaa cabsanaysa? Maska celisiin nima ragaatiine.
Horta cabsi Ilaaha iskale, laakiin waxaa jirta taxadarka waa iska fiican yahay mano.
Hadda muko saas ku difaacid laheedeen, idinkaa og.
Walaa la soo
Allaahuma inay ballaqtani waa sheegay.
Okay, fiiri.
La soo galay, brother.
Problem male, saddexdeen isku meelaan joogaynaa, isku meelaan ku dhimaynaa.
Adi naagtaa agteed aad, ani ninkii hal meelaan ku dhimanayna, hal meelaan nagula duugaa.
Adi naagtaada agteeda iskaga dhimo.
Adina garaashaan aadaa iyo farmashiyaan aadaa iyo waa kaaga dhamaatay. Hal meelaan iskugu dhimanayna ani adi.
Mindiyaashii ma haysido maa?
Markaan mid shaqeynaysa maleyna.
Nima ragaa.
Adi bistool noo raadi alora.
Xabadaa socota.
Askari matido ma ahan jirno bistoolooyin.
Anaa bistoolad haysane, waa askari.
Ee, noo raadi.
Ninkaan askarinimadeeda iga diida. Ani mugdu saacadaan awoodaan lahaa lahay, awoodii aan lahay dhan oo dadka iskaga difaacaya kaamila i tire.
Bistoolooyin ma noo raadin kartid?
Fiiri, hadda idan waxa horta ninka Ilaahay dilaayo ama bistoola hayso ama dhagshiika hayso Ya ama toore hayso, waxa waa wax ay kaa celin karaan Ma laha haddaad dhimanaysid.
Sax. Ma jiro.
Marka maalinta lagugu talagalay maalin ma lagu dhaafna.
Taasaa been ahayn.
Maalintasaa dhimanay.
Sax waaye.
Marka adigana arooskaaga iska gal.
Insha Allah.
Is ilaali, wax dhibaata Ilaahay manoo keeno. Ma fahanti?
Aamiin ya rabbi. Aamiin.
Annagana aan is ilaalino.
Bis warku waa cadyahay, kow dheh.
Soo socodka badan jooji, adoo meelahan maraysa inta lagu Caana doonaa iyo Iska jooji.
haddaan albaabkaas tagale ma Ma jirto. Ma jirto.
War okay, haddii saas tahay ana waa sii.
Macna is ilaali.
Okay dumaash, okay ya.
Allah macaan ku.
Marka waxaa samaynaysa mataqaanaa, weyse la-aan hataa jiifinayna mar kasta weysiina, hataa haddaa dhimanaysa marka weyse qabo la dhimano.
Aniga insha Allah.
Ya. Chanceska ka faa'iidaysta.
Thank you, masha Allah.
Okay de.
Thank you.
Damn.
Albaabka soo xiraya.
Bogsiyo, maxaasaan la tahay? Maxaa qaldan?
Maanta dhan waxaan ku daalay fisioterabiyada. Gabadha jim caadiya ii dirtayba, waxaan qaad kan qaad dhididku taasoo iga yimi lagu hoy aado saa u casaaday arag.
Waan dareemaya, waan arkaa.
Islaanta caadiga ii dil rabtaaba waa kicaysaa, birtan qaad, biraananba weligayba arkinba, nimanku qaadaan baa umalay aniga qaaday ugu tiri.
Waxa weeyaan arrinaa jirto inaan kula wadaagan ay tahay muhiim, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, inteeno ayaa waxay guriga inay kusoo laabatay doonaysa.
Anteeno tii oo idii shaqan?
Haa, shaqaalihii hore.
Gurigeenay kusoo laabanaysaa?
Haa, guriga inay kusoo laabatay doonaysaa.
Haddana rabtaa inay ka shaqayso?
Haa.
Oo sodiigu lahaa waa erinay.
Anagu animaan erini, ayadaa iskeedu baxday.
Oo sodiigu igu yiri anaa eriyey, waa dibad anaga erinay.
Taa iska dhaaf, waxa iska dhaaf. Abti iyo Dalmara keenana wayna caawinaysaa.
Labadana ina caawinaysaa?
Haa.
Ateena ina caawinaysaa?
Haa.
Siman soo ma joogto? Haddaa caawimo u baahanayso siman nama caawinayso, ma joogto?
Siman ayadaa tabcaan basoma maxay qaadi kartaa miskiinta?
Marka siman baa tamar la'aana.
Hade.
War anay dhowr jeer i caawisee, midda kalena ama kuu sheege, inagu bartan baa seexseexanaawe, ma meyti baa dhan kor baa nala geynaya soo sida hurudna.
Sax weeyaan.
Ee habeen kasta bii bii baa nagu dul haysid.
Sax waaye, laakiin wayna caawinaysaa still.
Maya, nama caawinayso. Oradaakaasa hurudna, suuliyaalkaasu ku yaala, labadana aadna halkaan sida meytida hurudnaa. No, haddaa wax u baahana siman baa wacaana, ma iyadu nama imaanayso.
Hooyo iyo Dalmar iyo abti ayaa go-aankaas gaaray, annagana ma ka hor imaan karno, please.
Idhigays haddaba midaan kuu sheegaya.
Baby.
Gabadhaas markay timaado aniga horta wejigayga maba imaan karto, waaba ku xasaasiyoonayaaba, horta maba imaan karto aniga wejigayga. Midda kalena ereyada markaan joogno, aan anigii adiga isa joogno, hadday kaasoo ag dhawaato mahano, xataa dhoola xatayn hadday samayso, aakhiraan ku dirayaa.
Anaa mas-uulkeeda, don't worry, dhibaato mana, okay?
Promise me?
Ha, promise you, yeah.
Ha u qoslin xataa.
Ma dhamaata, ma qoslay, no.
Wejigaaga baaldi baad ka dhigaysa si qof xanaaqsan. Arooskiyaa casuumay, arooskeeni ilaa waati sidaa inuu dhex taagnay sida mikrofoonka uu Dalmar ku heesaye, yaa casuumtay?
Maana arkin anigu dee.
Maan arkinin?
Ma arkin, mana casuumin aniga.
Ciyaar maxaa ciyaaraysaa? Ma gabadhiina dhex taagna labadeena?
Ii aamin.
Anayba 10 jeer garabka saa iga tiriwe.
Anigu maana arkin.
Mabaan arkayninba.
Ma arkinba, maxaa casuuma? Ma arkin, contactkeeda hadda ma haye.
Been ma ii sheegaysaa?
See been kugu sheega, qurxay?
Haye.
Hooyo macaan.
Hooyo.
See tahay?
Hooyo macaan, Fariidiye, hooyo.
Hooyo, waxaan lehay gacmahaaga way kaa cadaamay, ma fahantay?
Alla hooyo, Ilaahay kuma qaade.
Waa inaad kareem kuu mariyaa.
Iska daa. Maalin walba waad ii marinaysaa, maalintii Ilaahay joogaba hooyo waad ii marinaysaa. Ilaahay kuma qaado, Ilaahay kuma qaado.
Maya, caadi Keen hooyo, keen ku mariya.
Ilaahay kuma qaado. Allah jeceliyaa naftaa igu ka xasbaysadii nin baa yiri.
Hooyo.
Walle iyo bille iyo tole xaggaasaa la waa la ii wataay. Hooyo, hooyo, iska damcay.
Macaan waa hooyo, dhegeyso.
Ilaahay kuma qaado.
Hooyo.
Ilaahay kuma qaado. Hee.
Waxaan ku weydiiyaa.
Ha.
Xabadda waa la socod, xabadka xabadda la socotay ee Dalmar yee ahayd?
Gabadhiya waxa weeye dee Bogsiye walaasheed.
Bogsiye ah?
Ha.
Oo ma gabar la dhalatay?
Ha, gabadh baa la dhintay, way maqnayd oo maanta ay timid. Markaasina way kulmeen oo xaafadiiba sii geynayeen.
Ee hooyo.
Hee.
Ee naagta waxay u ekeed qumayo u ekeedee.
Qumayo u ekeed?
Wejiga saa, wejiga fuuf, sankii inta waxa dhan, walaahi qumayo u ekeed.
Qaybta qaraarka waaye. Waxaan ku idhi gabadha Bogsiiya walaasheed weeyi.
Bogsiya walaasheed?
Haa, walaasheed weeyi. Marka gabadha way maqnaan jirtay, hadday timid.
Laakiin falxumadii qof waaye.
Foolxumadii qof ahaa?
Qof falxumadii qof waaye.
Qaadir raxmaano, haye.
Oo waa u daba kacaye.
Ee wuxuu u daba kaca, wuu sii dhaweynayey.
Ma iska daba kaca marka hadee imaatay naagta, ma iska daba kaca marka maxoolaha?
Adiga maxaa aada u kululaatay?
Ee hooyo, mar dambe ma imaanaysa maahano?
Mar dambe mama imaanayso.
Hooyo.
Hooy.
Hee. Hee.
Naya Siman, gabadha martida maxaa u tuurtay?
Maana tuurana, caadiska.
Hore hooyo, qof marti dhan hal aqaan al iska tuuraa.
Mala iska tuur naa, miyaa tuurtay gabadha?
Hooyo, see un tuurayaa gabar imaatay gurigeeda?
Dee maba taqaane say u tuurays, war hooyi, maba taqaana.
Hay hooyo, kamaana tuurin.
Maxaad gabadha indhaha ugu gubaysaa?
Hooyo, waxay subis ma arkin adiga.
Maxay ku suubisay?
Hooyo, maxay ku subis? Maxaa waa xusub u dhibtay?
Xusal u dhiibtay?
Haa, way tuurtay gabadhii neefta ku cusubta hooyo.
Gabadhi baa neefta kugu ceshay?
Neefta ku cusubta.
Oo gabadhii iyo adiga oo isla socotay markay is aragteen Suxulaa loo dhiibay.
Haa. Suxul iyo gacan iskugu taraa ku dhaho hooyo.
Caadi
Qoftan caadi maana ku dhaho hooyo.
Caadi anagu ninaan rabna haddaan aragno iska daa suxule beerkan haraanti uga dhufan leh.
Waxaas sheeko kale waayo.
Sheeko kale waayo.
Hooyo,
Naga daaya akhi, waxaas naga daa, waa iska gabadho gabadho.
Hooyo, waxaan ka hadlaya waxaas oo maahano. Anyway hooyo, siman ma u sheegtay gabadha?
Maya, uma sheegin. Waxaan ku iri gabadha bogsiyay walaala yihiin.
Waa u dhahay hooyo.
Wuu sii dhaweynayay.
Waa u leedahay bogsiyo walaashay maaha. Gabar way jecel yihiin waaba dhahday hooyo, maxaa uga qaranaysaa?
Isjecel yihiin aniga u sheegi maaye, adiga u sheeg.
Maxaa uga Dhib malaha, anaa u sheegaa hooyo. Hooyo.
Idinku arrintaa ka wada hadla. Aniga hay soo gelin intii aan been sheegaaba dembi igu ah.
Dhib malaha hooyo, anaa u sheegaa. Siman xagga iga dhiga hooyo.
Gabadhaana waa kululaatay.
Hooyo.
Suxul suxul hadday joogto waxyaalo ka daran ha iman.
Ee waxaan ka hadlaa maano taas hooyo, gabadha siman iskaba dhaaf, iska dhaaf.
Haye.
Hooyo, marka ugu horeysato gabadha saaxiibtay waa igu ceebisay.
Maxaan kuugu eedeeyay? Anigu waxaan ku idhi gabadha qabiilkeeda.
Qabiilka ayaa waa lahaa gabar soo.
Qabiilkaaga waryaahe. Allawaye allawaye, maanigoo ah cajabo oo cajabo dhiisiye la dhihi jireen anaystaydo dhiisiye ahayd. Maalintuu wiilkaygu aroosayo adduunyada oo dhan inaan meel isugu keeno, markaan magaalada oo dhan naagaha buraan buro keena, maxaan uga bilaabi? Bal maxaan dhihi hemaaliya naayada ku haysay.
Ee wiilkii gabadha aroosaa macnaa muhiim maahan inaa ogaato hooyo gabadha qabiilkeeda.
Ta maxaynu sheekada ka bilaabi? Hobale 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 yadaba markaasaan le wiilkaygu waa hebelo, aabihiisaas u ahaa oo awowgii dadilaab u ahaa oo balaaya ka dhacday oo bas adduunyada laysku qarxanaya. Maxaan dhihi? Soomaali baan nahay baan leeyahay, sooma?
Hooyo, hadda aniga wax iska dhaaf.
Anigu markaan ku ammaanayo ila reerkaagaan aqaanaa iyo geesiyadii ku jiray iyo dagaaladay galeen iyo adduunyadii laysku baaba'ay iyo muxuu ah beladay ka dhacday baan leeyahay. Gabadha maxaan dhihi? Soomaali bay ahayde sidaa maan dhihi?
Hooyo.
Looga istakfirullah.
Hooyo, dhib ma lahan, aabaheeda weydiinay maahano.
Bas aabaheed soo ma imanayo.
Haa.
Annaga dadka nagan waaweyn waan is naqaanaa.
Haa.
Marka sheekadu waa halkaas.
Haa, laakiin hooyo, please ha weydiin gabadha markale guriga hadday timaado ay kusoo salaanto, waxaad dhan ha su'aalin hooyo, waxay wax kasta ay tahay anaa ku rabo.
Wax kasta seed ugu rabaysaa? Waxyaalaan la isku rabaynin baa jira. Annaga hana waalin, wiil yarow, hana waalin. Waxyaalaan la isku rabin baa jira. Hey, abowina Xaaji Maxamed waa ka balaa ka dhacday.
Hooyo, gabadha waxay ugu dhahday hadal cajiib ah hooyo.
Hee. Hay, maxay tiri?
Hadalkeedana waa sax hooyo.
Hee.
Maanta adigu waa yeel eh, qabowgan maxaa ku dhigay? Qabiil maxaa waddankan naga keena? Qabiil muxuu waddankan u dili lahay? Qabiil muxuu noo tara hooyo? Qabiil muxuu noo tara hooyo? Ii sheeg wuxuu noo taro. Maanta meesha ma joogi lahayn hadduu qabiil jar lahayn.
Haye.
Aniga waxaan bartay waddankeena wax u qabtaa rabaa, laakiin maxaa u qaban karaa?
Haye. Haye. Haye.
Qabiil laba qof oo isla dhalatay siluus hooyo muxuu taraa marka? Qabiil muxuu taraa? Anna maanta waxay su'aalaysa, waxay dhahaysaa gabadha aroosaysa qabiilkeeda maxaa waaye? Maxaa waddanka u qaban karaa hooyo? Aniga maxaan u qaban karaa hooyo waddankeyga?
bas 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 hooyo, bas hooyo, bas hooyo, bas hooyo, aamus, aamus, aamus. Horta hooyo, laba fikradood baan kala haysanaa.
Hay hooyo. Hay.
Aniguna fikrad gooniyaan haystaa, adna fikrad gooniyaad haysataa, laakiin haddaan labadooda tijaabinay fikradaadaa fiican hooyo. Qabiilkuma fiicna, waayo dhe maanta wadankaygi anigoo maanta 65 jir ah, wadankaygii mataqaana barafkan iyo qabowgan ma aana fadhiisteen haddayna ayna qabyaaladu jirin. Maanta wadankaygii baan intaan gurigaygii iska xaadxaadho baan aayarka qaxwadayda inta Ilaahay iiga imanaya baan halkaa ku sugi lahaa. Surwaal bay noo geliyeen oo surwaal kale noo geliyeen.
Laakiin hooyo, meesha idinka aad ka suuli lahaadeen ilmihii qabiil u sheegaysiin.
Hooyo de maxaan isla waxaanu baranay ee afkanaga lagu tiray weeye.
Hooyo, arkaysaa barafka da'aayo, hiida ku nooshahay maanta dhulkaaga taa ku noolaa lahayd.
Waa runtaa hooyo, waad iga wanaagsantaa hooyo, adigaa iga fiican.
Wallahi gabadha hadalka cajiibka idhahda aniga i qiiro geliya.
Wallaahi. Iyaduna qabar fiican weeye. Ummad sidaan wada ah haddii la heli lahaa maanta sidaa maynaan ahaatee.
Laakiin hooyo, aniga ballanteena waxay tahay inaan qabyaaladda ka dagaalano.
Qabyaalada.
Inaan ka dagaalano qabyaaladda.
Ilaahayow naga saar qabyaalada, aan ka ducaysano. Idinkuna sidaa yeela, waxaa tihiin jiilkii
Hooy, hooy, imisaa
annagu waanu dhimanaynaa berritaba, qof walba dhimanaya, wiyar baaba noo dhiman.
Hooyo, Imisaa qabyaalo darteed loo dilay?
Malaayiin.
Imisaa aabood iyo hooyadood ku waayay qabyaalo darteed?
Sax weeye.
Musiibadeena marka hooyo.
Intaas.
May hooyo, ayga oohina, waa runtaa, waa runtaa hooyo. Bes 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 bes, wax allaale waxaad rabtid baan kuu samaynaya. Soomaalina yay noqon hadday rabto.
Hayo,
Hayo hooyo macaan, hooyo, bes bes.
Balaadaa bal guriga hadday marka anigu ka shaqayn jiray, aan shaqaalaha ka ahaa, waa ka shaqayn jiray. Hadda imika inan baaba u joogtaa, isna abtuya ina la habra baan ay leedahay. Haye, aan waxbana qabanay barimka de daba ilaa halkaa ilaa halkaa waa shaqo dhan. Aniga maxaan u imi maxaan?
Maxaa iskula hadlaysaa? Na maxaa kugu dhacay?
Aniga markaan shaqaalaha ahaa, halkan mar walba xabad kooba, hadda xabad kooba ma ooli jirin markaan shaqaalaha ahaa.
Haye, oo hadda maxaa tahay? Shaqaale ma tihid?
Alle, waan islaawa.
Waa islowday. Ma intii yara dibadda u baxda waxaas tiri hadda khalaas functionary yar waxaad noqotay kala xiran. Wax baan kuu sheegaa, wax walba ku horta waxaan ku yiri Horta Ilaahay idinku hawshan aad ku jirtaan, horta waxaan wax laga hadla ma Ilaahay baa ii fududeeyey.
Ii sheeg.
Dumar baa tiinoo shaqadan guriga horta Ilaahay baa ii fududeeyey. Horta waxaan ku weydiiyey, horta aniga waad ogtahay soomaa, salbateer yaro waxaan hor meel cidlaan iska degnaa marka hore soma.
Haye.
Hadda waan soo guuray, buurtaasaan deganaa xagga sare, qolka xagga sare ayaan soo degay.
Miyaan lagu ogeyn?
May, hadda xeradan anigu halkan waxaan u jooga mataqaanaa, adigan gaarka hayaa.
Aniga?
Laftirka ayaan gaarka hayaa. Cadowgaadana waa badan yahay guriga, waad ogta soma.
Haw, wallahi.
Ila soco.
Wallahi waa runta, wallahi nin waxaan kur gobbaatay gob gob.
Ma tiri? Waxaan ku yiri haddaa wax fahmi weyso, gurigan ku fadhiyaa 99 soo garaac.
Haye.
99 kugu soo dhufo.
Inaad horta waxaan kaa ilaaway, ila gurigan mogta waa guri faalmi ma garato.
Waa gartay.
Oo meel walba la joogo baan ku idhi.
Si fiican.
Ma kula tahay inaan inta laysku keenan dee xinoo hagaagayaan inaan meelaha ma garanaysaa u baxbaxno, ma kula tahay?
War ma ogid baan ku yiri.
Haye.
Gurigan soo waa guriga walaashay maaha? Xilliyo saacadaha isrogaan baa jira mogta. Saacado markay isrogaan iyo marka kale inaad kala fahanti waa adu laftirkaa majaanjaan baa tahay.
Waxay dhaheen Sida imkaa sheegaysa waxbaan soo dhumanaya, dadka guriga hurta waan dhumanaya, waa qalade.
Hee, maxaa?
Aliisa habeen habeenaan casho tagno subaxno.
Taa waanu gaari, inta taa la gaarayo saacadaha dambe.
Waxaad rabtaa dadka hurda inaad soo dhukustid.
Cajaba ma taqaanaa markay seexato?
Alla wallahi weliba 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 horow.
Way quuro dheerta mar hadday dhaxdana.
Kaare wada. Kaare.
Soomaba kacdo.
Kaare.
Waxaan ku yiri antendo habeenkii marka la seexdo adiga hoosta imow.
Haye ho.
Kor baan.
Allaylehe aqoon-yahan.
Meesha maxaa ka dhacay?
Waraa dhashaahi waan wada, waan wada.
Isu dabiyaha ii karkarintee.
May orgi karo.
Ya ma karkaraysaa?
Waa dhameeye.
Ha, abti.
Axmed deeqseeta.
Abti.
Waa fiican.
Shaa soo baxday. Shaa ku qaadin.
May, I'm okay. Abti.
Abti macaan.
Abti.
Abti macaan.
Xaaladdu caadi ma tahay? Maxaa qaldan?
Ee, maxaa khaldan abti macaan? Maxaa aragtaday?
Waxaa arkay intana afka muus ku gelinaysa.
Ee taas shaqadeeda waaye antendo inay muuska afka dadka u geliso, inay dadka quudiso, wax alla waxay guriga joogo oo dhan quudiso, waa shaqadeeda.
Abti.
Hee.
Shaqada laakiin iyo mataqaana adigna cunta afka lagu geliyo little bit waxaa u dhexeeya, sababto adi gacmaha waa leedahay, ma u baahnid in cunto lagu siiyo.
Saasaa?
Ha.
Adiguba antendo soo gacanteeda afka kuguma gelin jira cuntada?
Ha. Ha abti, laakiin ani iyo inteno jacayla naga dhexeeyey markaas.
Okay, jacayl iga dhexeeyey.
Ha.
Haddaba abti, haddaa kusoo dhacda boontiga aniga rabay.
Haye.
Naaguhu mase dumarku waa ilmadow moogtahay.
Sax.
Sayna isheeda kugu dhicin ayaan kaa maaweelinaya abti maxaan.
Okay.
Ifahantee?
Haye abti, waa dhamaatay.
Dee come on dee abti maxaan, ma fahantay?
Haye abti, si fiican ku fahmay.
Dee ciyaarta midda kale waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Adigu gabar baaba halkan ku joogtee. Maxaa dhacay?
May, dee waxaan arkaa sooma idoo cunta afka kuu gelinaysa, marka waan fikira dee maxaa qaldanaas doo sooma taas ku weydiiyey.
Dee abti maxaan fiiri, shaqadeeda taas ah ya.
Haye abti, haye, waa dhamaatay.
Abti ha ku mashquul arrimahaas.
Haye abti, haye.
Ya abti.
Waa dhamaatay.
Ha.
Abtigay maxaa ka qaldan? Meel ani ka tego asiga aada sheekadan wallaahi ma fahmin.
Dookhaagu wuxuu yahay dahan kaaga fayde, dahabay diyaar noqo. Waa dukaanka iyo koonfeerka qaab iyo qurux qalanjadii la horgeeyo, iyadaa ku qancayse qadarintooda wanaagsan. Qunyar maad u kaxaysid dukaanka iyo koofeerka qaab iyo qurux. Dumarka tii qurux doonay timahay kuu qotonshaan iyo indhahay kuu qurxiyaan oo qalin kuugu dhigaan qaabkii aad u jeclaato.
Iyagaa kuu qurxinaye, hadda yaanu ku seegin dukaankan koofeerka Qaab iyo Qurux. Intaasoo qura maahe, xagga dukaanka jalleec kiriimaad u qushuucdo, quruxda noocay aad dooni, qaabkii aad u jeclaato iyagaa kuu qurxinaye, qadana yaanu ku seegin.
Cajaa'ib!
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dookhaagu wuxuu yahay dahan kaaga fayde, dahabay diyaar noqo.
Burkiyeerka waxaa kuugu diyaara weji dhaqistii, lugo dhaqistii iyo xamaam maqribigii iyo cilaankii oo naqshadaa dooni lagugu samayn doono. Dukaanka iyo burkiyeerka Qaab iyo Qurux.
Jija Beauty, Jija Beauty. Waxaa ii marsan Jija Beauty lipstick oo kalarkiisa ujeediin, maasha Allah. Faruurahan maba dareemaysa xitaa inuu qaleel ay kaa yihiin. Waxaa kaloo ka helaysaa Jija Beauty lipstick kala duwan, kalaradooda amazing, kuwa aan tirtirmaynin iyo kuwa tirtirmaya. Waxaa kaloo ka helaysaa foundation cajiib ah, kalar kasta. Waxaa kaloo ka helaysaa, of course, powderada, maasha Allah. Makeupka ii marsan oo kale, midkana waa midka sunyaha loogu talagalay.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com.
Wari Axmed Deeqow.
Haantan.
De waan ka shaqaynaya kajada idhaaftay.
Okay, abay, waxaa ku weydiinaa laakiin.
Maxay weydiinaysaa?
Haddaay halkaasan kaa daawanaya, magtahay adi iyo abti.
Haye.
Arrima waaweyn ka hadlaysiin ba, like moosa afku gelinaysa, like waxaa dhihisoo kale hooyo markay seexatay mataqaanaa is arkeena ama wada hadleena, casha iyo dhadina, waxaas dhaman ka hadlaysiin. Marka maxaa jira? What happened?
Oo adiga yaa kugu yiri dhegedhege? Maxaa kaa galay waxaan ku hadlaynay?
Mayda waa hadalkiina dee la maqla, waa soo
Dame maxaa kaa galay?
Hay, maxaa
Maxaa kaa galay? Waxaan ku hadlay maxaa kaa galay? Shaqa markuu Aniga meega tagtay?
Dee waa arkaan, waan ku Haye.
Meega tagtay?
Ha.
Haddana iyo gabadhaada ku maqlin, haddana idhaaf dase aniga maxaa kaa galay waxaan hadlayo?
Maxaa isu kuleyna laakiin isdijo tartiiba kala.
Axmed Deeq, aniga adig wanaag nagama dhexey. Gurigaas waxaa la ii keenay inaan guriga idinka shaqeeyo, ma garatay? Shaqaalan usoo noqday guriga, shaqaalan kahay. Waxaan la hadlay, waxaan la sheegsan, shaqo kuu taala maaha. Na hadda makugu yeedha gabadhaada?
Fiir, gacantii tartiib, bogsiyaha u cel, isdiji, okay? Maxaa qaldan? Waa isaan, maxaa? Tartiib, okay?
Waxa qaldan waa ogta, waxa qaldan hadda idhaaf.
Fiir, wax ku sheega laakiin hal mida ku sheegaya, dhegeyso.
Okay, maxay sheegay?
Ani adiga waxa naga dhexeeyay taas way dhamaata, okay? Laakiin abtigii ha kusoo kala jiireen, okay?
Waxba kaama gelin. Okay, haddana idhaaf.
Kheyra ku dhaaf.
Idhaaf. Maxay tahay masayrkan? Maxay tahay? Mar hore horaa waan maba oga meesha waxaan u jooga. Ka war sug, abtigi intaan ku jiirayaa waxaan ku odhi aan aroosaya, maxaad ka qaban ka qaadan kartaa? Soco waryaa. Horaa loo yidhi ismooga qalkii bay aslaysaa oo unsi gashadaysaa. Yaa u sheegay inaan gurigan isaga dirta u imi oo aarsado? Ma ogaba. Kaasuu kale abtigay hala hadlin, abtigay hala sheekaysanin, abtigay war meesha aarsi baan u imi, aarsi.
Can you hold the other side, please?
Okay.
Yeah. Need to both sides.
Okay. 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 Okay.
Well done.
Okay. Well done.
Okay, then I'm okay. I'm okay.
Yeah, are you sure?
Yeah, I'm okay.
Can I?
I'm okay.
Okay.
Doctor, gacantayga sida oo caadi.
Yeah. Okay.
Oh, I don't understand. I'm doing again.
Okay, try.
Try again.
I'm sorry, guys.
No, it's okay. It's okay.
I'm doing again.
Yeah.
Okay, ilaahay caawi, ilaahay caawi, marka inay istaagaan rabaa.
Axmed Deeqow.
Abo.
Bogsiyo sida ay dadkiisa tarbiyada u bilowday sankay taagaysaa maalmahan. Aniga waxaa ka baqaa markay istaagto inay kaa tagto.
Abo, wax dhici kara ma aha. Saa ku fikireed fikrad qaldan waa, because sababtoo bogsiyo Iyo aniga waxaana laba qofood oo si daacada isu jecel, noloshayna ku midownay. Midda kaleeto, marka hore sidai iyadu ay mataqaana dareemaysay ay ahayd macnaha qof normal ah, hadda sheekadu normal ma aha, sababtoo ah nolosha qofka baahida gaarka qaba uu dareemayo ama xaaladda qofka baahida gaarka qaba uu ku sugan yahay already way soo dhadhamisay. Marka meel ay ka laabato ma joogto.
Okay, waxay leedahay xataa haddee socoto way ila joogaysaa baa leedahay, ma tegayso.
Haddii ay socoto xataa ifan meel ay socoto ma laha.
Axmed Deeqow, ani talaa ku siinaa. Taladii waxay tahay qoftaan inaad ka joojiso fiis tarbiyada.
Xaasnimada joojinayo, because gabarta waa markay hadda hadday fiicnaato moore ani isii caawiheebe.
Hay, soo midiyan xalay gabadha Fariida kaa dabageynaa, ma iga dabageysad hadda?
Okay, fadhiiso, si joogta fadhiiso, fadhiiso.
Maxaa isdejinaa? Iga daba.
Fadhiiso, ana ku sheegay.
Hay.
Ma waxaa rabtaa gabadha xal ila socotay inaan kuu sheego?
Haa, dabcan.
Gabadha xal ila socotay waa saaxiibtay, waa gabadha aan guursan doono.
Haa, maxay dhahday?
Waa gabadh aan guursan doono.
Waa guursan doonaa oo anina?
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Maxaa fadhiistaa?
Ana adi maxaa naga dhexeeya?
Waxaa naga dhexeeya waa taqaanaa. Abti, abti muxuu iga keenay guriga?
Abti inuu kaa siiyo rabaa, laakiin ani adi muku rabi. Fadhiiso.
Muku rabi?
Xoog miya?
Haa, xoog waay. Akudale.
Axmed Deeqow.
Abu.
Meesha xoog isku aruusaa jaa joogto meesha fiir adiga.
Abaay, isdeji horta, fadhiiso marka hore, wax walba tartiib uga hadla. Midda kaleeto, go-aanka sidaan ani dareemi karo asaa iskale.
Shuush, Axmed Deeq.
Hay.
Waayo walaalkaa u hiilinaysaa.
Waa iska dhaaf xanuun.
Ay, adag qoystaa. Su-aal ma weydiiyaa?
Haa.
Gabadhaas iyo aniga horeeyay.
Adigaa horeysa, laakiin iyadaan jeclaa.
Haye, gurigaa maxaa ii keenay?
Gurigan danahaada u timid ama ay timid?
Maya, gurigaa mashaqaala ka haya mise adaa ku imaaday? Adaa lii kaa keenay.
Runtaa waaye, adaa liikaa keenay, laakiin dooqayga ma tiid, ma fahamtay?
Qasabaa duuqaaga ku noqonayaa, anay guursanaysaa, taas la soco.
Abowe, waxaa la yidhi tiisa daryeele aad tu kale ku daro. Adaa taada ku haysataa asa ani tala isiinaysaa. Adiga problem ku haystaa, problemkaaga soo xalli marka hore.
Aniga muxuu barbalem haystaa? Qoftaan xoog rabtaa inuu aroosto, laakiin hooya u sheegaa ana qofaan jeclahay, sheekada waa dhamaatay.
Abowe.
Haa.
Maxaa hooyo uu sheegay adi? Aabbaa marka aabbiina u sheegtid waaye, aabba u sheeg.
Walaalkay, anagoo 20 jir ah aabba isbarna, ma fahamtay? Aabbuba isnaqaano, marka hooya u sheegaa qofkaan dooqayga ma ahan.
Good luck saaxib, good luck.
Insha Allah.
Siman, abti, maxaa kugu dhacay? Maxaa ohintaan?
Waxba abti, waa caadi ahay.
Ya?
Waxba.
Wax ii sheeg, wax maa qarinaysaa? Maxaa waay oohintii oo wejigaaga ilmada indhahaada ku taalla?
Abti, kastoo niyadda iga dilan.
Yaa kaa dil niyadda?
Abti, guriga shaqaale maa ka ahaa, taasaa fahmi lahaa.
Abti, shaqaale kama tiida, familkaa ka tirsan tahay abti. Ya, gurigan waa gurigeena, soo ma ogid?
Waayo abti, saan laigu bahdila abti macaan.
See lagu bahdilay? Maxaa lagugu sameeyey?
Abti.
Haa, Siman.
Soo may dhihin Dalmara ku guursanaa guriga may keenin?
Haa.
Hay, anaago keensta guriga.
Abti.
Abti.
Gabadhaas anaa meesha ka saarayo, qofaan adiga ahayna Dalmar ma guursanaayo. Warkaas ma ku dhacay? Ya?
Sax.
May maqashaa ani? Ha.
Haa.
Qofaan adiga ahayn Dalmar ma guursanaayo.
Abtiyo, maxaa wax ka qaban kartaa? Hooyadiisaaba raalli uga ah wax.
Siman, abti, hooyadiis hadday raalli uga tahay, aniga raalli ugama ihi, mana soconayso.
Waa arkaynaaye.
Ya.
Waa arkaynaa.
War dhammaada waayo. Ya. Gurigan cid balka maxay ahayd kaa xigta ma lahay. Gurigan waa gurigaagi, sidaas ula soco, okay?
Diyaar abti.
Ya, haye.
Abtiyo.
Haa, Siman.
Waracad iiga keen.
Ballan waa, anaa kaaga keena warcad.
Waa sidaas.
Igu halee taas. Ya.
Diyaar.
War dhammaada waayo.
Yeah. Okay. Try again. Yeah? Okay.
Ilaahay caawi, Ilaahay caawi. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah, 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 bismillah.
Okay. Okay. Well done. Well done. No, you're not being stable. Do you want to sit down? Do you want to sit down?
No, I'm okay.
Okay.
I'm okay. I'm okay.
Are you sure?
Yeah.
Yeah, okay.
Waa karaa, waa karaa.
Okay.
I'm trying, I'm trying.
Right. Clear eyes.
I'm okay, I'm okay, I'm okay.
Well done. Well done. Yes.
Bismillah, Bismillah, Bismillah. Just close to me.
Well done. Yes.
I'm okay.
We are here. We are here.
Yeah.
Okay.
I tap, I taabanina, doctor. I'm trying to stop myself.
Okay.
Hold on, hold on, Boxy.
Hold the bars. Hold the bars tight. Yeah. Hold the bars tight.
Okay.
Yeah. Yeah. Okay.
Ya Rab.
Bismillah, Bismillah, Bismillah.
Ya Rab.
Okay.
My legs shaking too.
Okay. Should I let go? Should I let go? Yes. Are you okay?
Yes.
Yeah? Sure?
Yeah.
Okay.
Oh, waan taaganahay keligayga. I'm standing myself.
Yes, you are. You are on your feet. Yes.
ما شاء الله. Boxy, kaligaa taagan tahay.
Yeah. Yeah.
Kaligaa taagan tahay.
You have done it. You have done it. You have done it. Well done.
Doctor, kaligaa taaganahay.
Well done.
ما شاء الله.
I'm standing myself.
You are. You are on your feet. Yes. You are on your feet. Yes.
Alhamdulillah.
Yes.
Alhamdulillah.
ما شاء الله. Boxy, kaligaa taagan tahay.
I'm gonna tell my dad and my husband and my son and myself.
ما شاء الله.
Alhamdulillah. Thanks God.
I know.
Boxy, why are you crying?
Because I'm so happy. Waan faraxsanahay. Ani keligee taagan, alhamdulillah.
You should be happy. You should be happy, Boxia.
Well done, Boxio.
You should.
Well done.
I'm so happy.
This is all your hard work, Boxia. This is all your hard work. You have done very, very well.
Thank you.
You have done very well.
I'm so happy.
Yes.
I'm sad myself.
Alhamdulillah. Well done, Boxio. Well done.
Dr. Ilmi, thank you so much. Floria, thank you so much. We love you guys.
You're welcome. It's all your hard work, Baxia. It's all your hard work.
You so much,
MashaAllah.
You've put a lot. You see where we are today?
Appreciate it.
Yes. You see where we are today? You're on your feet. Oh my goodness. I'm so happy.
I'm so happy for
I'm happy for you, Baxia. I'm so happy. I can't wait for your dad to see you. Hey, I can't wait for your dad to come and see you. Oh my God. When is he coming?
I'll call him now. I'll call him.
Yeah, you're gonna give him a call. Okay.
They're gonna come and pick me.
Okay. Oh, that's nice.
I'll call him now.
Do you want to sit down? Do you want to sit down now? Are you okay to sit down? Okay. Slowly, slowly.
Okay.
Okay.
Well done, Boxio.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?